Haa, 400 aga siiso.
Halka orgiya?
Halka orgi, haa. Haa, isaa maxaa jira? Xoolo abaaray soo mareen, waddan abaaray soo mareen, neefkigu nuxurka lahay waa.
Halkan waa suuqa weyn ee xoolaha ee degmada Dayniile. Waa sidee qiimaha iyo sicirka xoolaha sanadkan? Maxayse ku kala duwan yihiin sanadkan qiimaha xoolaha inta uu marayo iyo sanadkii hore? Horey ma u ogeyd xoolaha gala udxiyada iyo midka aanan gelin? Warbixinteennan maanta ayaan ku ogaan doonnaa.
Reer Muqdisho waxay ka cabanayaan aad iyo aad lacag la'aan, xoolina waa qaali. Maanta oo kale halkaan oo kale cariir iyo saxmad iyo jaamay ahayd. Waad ujeeddaa, hadda wax socda ma leh, wax iib hadda ujeeddaa. Maanta oo kale aad baa xoola loo iibi jira. Marka arigoo qaaliya, iibkiiyoo socon, dalkiioo oo waxa weeye baahi ka muuqato, intaas iyo nicmadaasaan ku jirna. Marka xoolaha saasaa marka qaaliyiisay. Maya, berima haddee waaba qaali, 350, 300 daa ilaa 250 ilaa 350 u dhexeeya. Marka berima la yidhi wixii ka hooseeya oo udxiyada galaa waa 200 ilaa 350 ay u dhexeeyaan. Maya, neefku waa inuu ceeb ka fog yahay dee uu horta awalan dee waa inuu sanatayn gaaro hadduu ari cad yahay oo markaas uusan icjaaf uusan ahayn oo qonof caata ahayn, uusan cawr ahayn, illa ahayn, acraj uusan jiis ahayn, oo neef sami qurxoon ceeb ka sariima yahay. Ninka geeska dhib looma xaba diiniya, geesku shida male. Waxaa isla mid ah udxiyada iyo caqiiqada ama waxa weeye waqlalka isla mid ah xagga sharcigu saas oo labadaas. Marka geeska waxba ixtimaal male, meesha aan hilib lahayn, laakiin waxaa daran udun inuu yahay dheg go'an yahay, saasaa daran uu dheg go'an yahay. Laakiin neefku had iyo jeer ninkii gadan kara inuu neef qaali yahay si dee dhogortiisu uu ajir u helo. Marka horta dadka na daawanaya oo adduunka naga daawanta waxaan leeyahay horta Allah nacafiye marka horeysa. Soomaaliya meelay hodan ka tahay waxaa ka jira xoolaha la dhaqdo.
Suuqa maantay ariga birimada 250, 260 la gadanayaa, teersada 200 la gadoyaa, suguntadana waa 210. Adiga suu u kala fiican yahay. Walaahi culeys hadda oo wax burobaleena keenaya ma sheegin. Arigu waa qaali looyin, waana uun gadaya. Meel kasta xoolaha tagaan waa looga daba tagaa, ilaa waxa u baahan tahay kama tegi kartid. Dadaa waxay dhaheen niyow amaan lo amaan gadanaa, laba laba ama iskugu darsanaa lo ka dhiganaa. Haddana waxay jecel yihiin dadka hilibka ariga, hilibka loo macaan, laakiin hilibka ariga jecel yihiin soo maaha. Arafadaha hore meel la maro ma lehen suuqan, haddana waa banbanaan, waa arkaydeen. Marka xoolaha gobollada laga soo waayey, abaarta maanta dhacday waa dhibaatada keentay. Dadka lacag la'aanta haydowa, lacag la'aan baa jirta. Marka dhibka taasaa keenta maane dadku waa rabaan xoolaha 100% waa soo raadinaya. Waxaa dad duuqan buux wax xoolo keenay iyo wax raadinaa le waay. Waxaan siinaynaa inay xoolaha naga soo doontaan, saanan u keennay aninka ay ku qaaliye, saanan u keennay inay soo doontaan, suuqa imaadaan, wax gataan. Yaa waa laysu baahan yahay, budaqabe iyo biyo qabaa isu baahan, waa laysu baahan yahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.